Tartankan kubadda cagta oo ah mid ay ka qaybgalayaan xaafadaha magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay garoonka Jigjiga Stadium ee magaalada Jigjiga. Tartankan oo loogu magacdaray Peace Cup amaba Koobka Nabadda ayaa waxaa ku loolamaya amaba ciyaaraya dhalinyarada da-doodu ay ka hooseyso 17 jirka, sida uu sheegay xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida. Koobkan ayaa ah mid ay ku loolamayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, iyadoo loo dhaadhicin doono maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska oo kula hadlay warbaahinta garoonka Jigjiga Stadium ayaa sheegay in uu koobkan muhiim u yahay dhalinyarada da-doodu ay hooseyso, islamarkaana micnihiisu uu yahay mid isdhexgal iyo nabadgelya laga doonayo.
Run ahaantii annaga farxad weyn bay noo tahay in dadaalkii uu xidhiirku muujiyey in maanta midhihiisa ay bilow yihiin, iyadoo halkan ku ciyaari doonaan muxuu ahaa kooxda matalaysa horyaalka xaafadda shanaad iyo kooxda matalaysa horyaalka xaafadda 19aad. Insha Allah koobkana wuxuu u socon doonaa axad walba in macnihii la ciyaaro inta fasaxa lagu jiro, si ay dhallinyaradu uga dhigtaan maarirow. Waxaan intaa ku koobnayn dadaalada ay muxuu ahaa xiriirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee kaashanaya muxuu ahaa xafiisyada bahwadaagta ah, sida xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska taliska ciidanka xoogga gaarka ah ee booliska loo yaqaana, oo naga aan kala kaashanay in tartankan macnihii uu qabsoomo. Waxaan usii socon doonaa insha Allah maamul magaalooyinka, sida hadda waxaa noogu xigi doona Wajaale, Qawr Beyax, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday.
Ciyaartan maanta noo muuqatana xiriirka kubadda cagta dadaalkiisa ayaa lagu keenay. Marka annaga farxad bay noo tahay wiil aad dhashay markaad aragta midhihiisa iyo wanaagiisa. Xiriirka kubadda cagta doorashadii la sameeyey natiijada ka timid farxad bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo waxa weeyaan kaalin muhiima ka geystay tartankan in la qabto, dhallinyaraduna inay nabad ku wada joogaan, nabad ku wada ciyaaraan, nabad ku kala tagaan, nabad ku soo wada toosaan ka dhigay. Marka xiriirka kubadda cagta iyo waxa weeyaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xafiiska nabadgelyada. Bahda kale waxa weeyaan xafiisyada bahwadaagta nalaana waxaan ka codsanayaa sida xafiiska nabadgelyada uu qaybta uga noqday howlaha ciyaaraha ama howlaha dhallinyarada inay qaybtooda ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaan arki doono xafiisyo badan oo kooxo gaara samaysta, islamarkaana garab taagan dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Kubadda ayaa ah mihnada aad looga jecel yahay dunida, meelaha qaarna dhaqaale ayaa laga sameeyaa, iyadoo Soomaalida ciyaaraha kubadda ay tahay mid haatan lasoo qabsanayso. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.